Bismillah calaa barakatillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah dhammaan meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, waa idin salaamo. Waa markale iyo walaashin Filsankaahi. Insha Allah kusoo dhawaada. Hadda ballantii ma aan idin ilaawin ee idinka ballan qaada inaan idin soo duubi doono makiinada guriga aan ku dhaqdo. Maasha Allah, sawiradan waxay ka wada xun macnaha makiinada iyada nooceeda aniga ku nadiifiyo, macnaha noociisa nadiifiyo nadiifiyo gabadh yar oo ku nadiifinayso waay. Maasha Allah, meesha kaamara ku bixinayo. Marka waa kanaa bahasha wiigii amba labada wiig amba saddexda wiig adiga sida hadda mataqaanaa uu kaaga roogaaga kaaga wasaqoobo unbaa ku dhaqanaysaa insha Allah. Waxaa nadiifiyaa lagu sugaayo macnaha haddoo kaleetood. Maasha Allah, hadda habeen madooba ii taa aniga ciyaalka xilligay kala seexdaan oo kaleetood. Hadda markaasaan oo kale ugu dhaqdid bahalka, markiiba wuu qalalaya, hiidoo wataa. Meelkaa dhaqdid kadib meelaa taabanaysaa jirto oo ku qalajinayso. Waaga markuu baryo gurigii bahalkii oo nadiif ay soo kacayaan, roogina carfaay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaan ognahaba walaalahayga qaaliga ah, ilmo yaryar markay kuu joogaan sometimes way kaagama tagayaan, sometimes maaragtay ii sheeg waa waxay sameynayaan caano iyo kaaga daadinayaan iyo cabitaan, roogana markaas wuu shiiraya. Waa ogtihiin, midinkaga sheekeynayo. Guriga dhanba adoorihiisa waxaa bedelayo rooga, waxaa bedelayo ii sheeg waxaa bedelayo caanihii wixii ku daata rooga. Maasha Allah, marka muhiim jiddan uu ku yahay gabadha ilmaha leh makiinadan. Ani waxaan haystaa hadda dhowr sano ka hor aan soo gata. Maasha Allah, xaajiga u dirsada wuu ii keen, khayr Allah siiyo. Marka online-kan waa lagu gadaa oo online waa ka dalban kartaa. Waxaan u maleynaya inuu, I think inuu online-ka oo maaragtay raqiis yahay, oo raqiis yahay, laakiin dukaan caadi uu kasoo gada xaajigayga. Marka reer America saasaa ogaanaysa insha Allah. Wax badan waqti badan markaa qaadanayo. Shaambadiisa ku shubanaysaa, shaambo yaroo qaas oo leeyahay, shaambo kasta ma lagu shubaayo. Marka maasha Allah, markiiba waxay ka dhigaysaa clean, inaba caadi ma ahan. Marka ani kulley waan ku haystaa because annadaafatu min al-iimaan aa la dhahay. Hadda haddii maaragtay oo caano wax kaaga datan gurigaaga, si kastoo uunsi ugu shidid, si kastoo maaragtay u carfisid, si kastoo u dadaashid, roogaaga hadduu shiiraayo oo guriga kugu fidsan, waxba ma isbedelayaan, kalar wax kale ur kaloo nooc kale u yeelanaya. Kuraasta sidoo kaleetood. Hadda shaambadan idinkaga dhaco, shaambadan waa shaambadii loogu talagalay in bahasha lagu dhaqo. Meeshaan yartaa lagu shubayaa, meeshaas yartaa la furayaa, waa lagu shubaya, meel qaas oo lagu shubay leedahay. Meeshaan waa meesha laga xukumaayo markaa qalajisada rabtid iyo markaa rabtid inaad dhaqdid iyo markaa rabtid hiidka inaad ku shidid, halkaana loogu talagalay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaasaha dhowr meeloo kale nooca qabtaa. Marka waxaa idin caawin karaba markaad soo gadata makiinada, waxaa gelinaysaa Googlaha sida loo isticmaalo, waddadaa soo geliyeen, markiiba waa fiirsanaysaa, waa isticmaalaysaa. Annagaba saasaan yeelnay, aqoon uma aanan lahayn berigan kow balaabeynay dhowr sano ka hor. Markaan soo gadanaba waa Google garaynay, markiina sida loo isticmaalayo dhana waadax nooga dhigan. Maasha Allah, saana utaabkaasaa ku sawiran yahay roogii oo dhaqaayo, makiinadii ku sawiran. Biyo cad waaye. Marka biyahaas cadka ah markaa dhaqdid unbay burinaysaa, ma ahane sideeda kaleeto. Maasha Allah, hadda shaambo caadi haddaa ku shubtid wax makuu dhaqayso, meesha dhan way kaa burinaya, waa ubrinaysaa mashiinka, waxba ma ka faa'iideysid. Marka waxaa jirto carfiso, carfisaa jirto oo si qaasa markaad rooga ku dhaqdo kaleeto ayadan aa ku shubaysid. Ani laakiin carfisaas ma soo gato, waxaan soo gataa ashanshiyaalka. Ashanshiyaalkan maaragtaa biyaha ku shubaa, aakhir biyaha ugu dambeeyo. Waan idinla qaybsan doonaa insha Allah. Haddii waa ilaabe waa idinla qaybsan doonaa insha Allah. Kori taalaa xilligaana waa la wada jiijiifaa, saa idiin sheegaba. Ani gabadhayda bisaa soo jeedno. Waatanaa bahashaan sawirkeeda WhatsAppkan soo dhigaa insha Allah. Gabdhaha igu dheheen gurubka baa sawirkiisa nagu dar. Shaambadana idinkaga dhacaa horta. Shaambadan aniga waxaan u isticmaalaa musqulada, masqaladaha, talaagada iyo furanka iyo makarwiifta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. 14kii aan gabar mataqaanaa iiga faa'iideysa, maasha Allah, khayr Allah sii, jazaaka Allah aan leeyahay. Waxa waaye ani dadka samboorka qaba ahay, bahashaan aad iyo aad ii anfacda. Marka hadda xabadan waxay leedahay chlorine, laakiin lindhanaan iyo bahasha iyadoo laga sameeyo jirto. Marka haddaa isku daro lindhanaantii iyo baking sodada, Saas muu nadiifinayso tan, laakiin clean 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 ay ka dhigaya, dhibka hoose kasoo dhaqaysaa, weyn cadna way ka dhigay meesha ku dhaqdid, macnaha kalarkiisa soo saaraysaa, shiny iyo waxay wadataa kalarkii ka nadiifinaysaa musqusha, aad iyo aad u qurxisaa masqalada. Sidoo kale wallahi fridgeka xataa ayadan ku nadiifinaa. Marka bahashaana soo gataa idin dhihi lahaa, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Pictureka kaan idiin soo saaraya, ka qaata, kusoo gata insha Allah. Ani hadda Walmartiga markasta kasoo gataa, laba nooc waaye. Noocaan hadda ilmaha kusoo qaldameen oo soo qaadeen, ha kusoo qaldamina. Waxa waaye ii sheeg, kaloorina wadataa tan, laakiin nooca kaleeto liinta ku sawiran, soo qaata taas insha Allah. Tan waa watan hataa idiin sheegaya, waa shaambadii, waxaa waaye dharka lagu baalka lagu dhaqaayo. Hadda qaleel qaleel ka dhigta mujeedido, markiiba haddaa ku nadiifisid daaseed ma u baahnaanaysa wax kaleeto. Waxaa ku shidaysaa heatkaa ku shidee, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markiiba waa sheekadaada, xaajadaada waa kuu toostay, horaa ka seexanaysa. Haddaa xataa one hour kadib ilmaha caadi usoo fadhiisan karaan, wuu qalalayba hal saac kadib. Kule ana waa ku haystaa makiinadan guriga qabowga, heat ay shidan kor oo heatkeyga ku yaalaa meesha in tusinayo kor gudadkaas heat waaye. Qabowga noo jiro, Ilaahay subxaana watacaala boqorka wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Anigoo oo heat ii shidan yahay, haddana waxaan sii shita bahasha yartaa oo agteyda adabka yarkaa oo asigana heat kale ah. Banaanka haddaan intusi waa yaabaysiin barafka yaalo. Marka xilli dambana waa noo tahay kuleelkaasi, waxaasaan isku shiishidnay. Alla wadan maxaa qabnaa jawi degan oo maaragtay qabow. Hadda fiiri barafka balako, waxa waaye meeshii yartaa irideydi waa. Fiiri barafka siduu u yaala ilbaabka. Gabdhow, Ilaahay ku mahadiy, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin dhaha. Gabdhaha Afrika joogo, jawi deganaa ku jirtiin, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxa igu kalifaya inaan maanta dhan aan wax shishito, dabkii iyo heatkii iyo wax shishito, barafkaasa ilbaabkayga dhooban. Waan isu soo duceyno walaalahayga qaaliga ah. Ilaahayna wadankeena nabad an laha nooga dhigo. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa. Bal arag qiiqa ka socdo iridda hadaa furtid, waa naxaysaa wallaahi. Ilaahi subxaana watacaala boqorka ah. Saas ay tahay weli laisma gaarin, baabuurtaas banaanka taalla waa qarsamayaan mar dhow. Saasay tahaaba waxaa ku lahayn ku naha bilaaw bilaaw. Marka hadhow waxaa arkaya baabuurkii oo buuxsamaa soo baxaysaa, waa soo kacaysaa. Subxaan Allah, Ilaah wadankeena nabad nooga dhig. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa kaas ah hadda bahalka idinka ballan qaaday. Gabdhihii WhatsAppka kuu soo haray, gabdhihii WhatsAppka waa kanaha, taleefankayga meeshaan idiin soo dhigay. WhatsAppka u raadinayeen, ay dhaheen abaa nagu soo dar groupka. Lambarkan idiin soo dhigay insha Allahu tacaala biidni illahi kariiman. Waa isoo wacay, waxaa igu leedahay abaa Filsan, groupkan rabaa, codaa iisoo duubay, sorry, WhatsAppka cod ii dhigay, groupkan rabaa igu soo dar, magaciygana waa kaasaa leedahay insha Allah. Waxaana u furan tahay gabdhaha oo maaragtay ii sheeg YouTube-kayga la socdo. Gabdhaha youtuberka ma ahan, gabdhaha kale caadiga waa insha Allah. Aan ugu talagalay inaan moor kale faa'iideysan. Hadda sawirada oo makiinadan iyo tan guriga lagu dhaqaayo groupkan soo dhigaya insha Allah. Inta gabdho group ku jirto waxaan leeyahay groupka ka heleysiin. Gabdhaha kalena waxaan leeyahay halkan sawirada halkaan idiin soo dhigaya insha Allah tacaala biidni illahi kariiman. Bahalkan ha la soo gato gabdho, ha la soo gato insha Allah. Special online-ka gata, online-ka raqiis ah, online-ka raqiis uu ka yahay. I think inuu $200 yahay mise 190, wax saas waa marka. Laakiin faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa aa inaba caadi ahayn, ma ka halaabayo, intaasoo sana iska haysanaysaa. Bahaladana laba nooc waa iska jirayaa. Haantan hoose wasaqdaa ku daadato, haantaas korna biyaha nadiifka iigu jiro maaragtaa. Bahalada kaleetood waxaa jirta mid hal xaba ah oo biyihii iyo meeshii wasaqda ay ku shubmayso dhan hal nooc isku ah. Marka taas ha gadanina insha Allah. Tan waa maaragtay ii sheeg, qeyb biyaha nadiifka ku jiro oo kori ka imaanayaan, qeybna biyaha wasaqda galayaan, maasha Allah. Marka waa kana hadda naagtan cadaantoo kaleetood way faaninaysaa. Fadhiga waa kanaha, bahal yaraa jirto iyadan gooni loo soo gato Maaragtay fadhiga iyo jaranjarooyinka aa ku kalin garaynaysid. Marka ka faa'iideysta insha Allah. Wax walbo kheyr waxaan jeclaa inaan isla qaybsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayga qaaliga ah, kheyr iyo barako.